New words, eraya cusub, with useful sentences, oo jumladu waxtar leh wata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. New words waa erayo cusub, with useful sentences, oo jumladu waxtar leh. Bachelor, bachelor waxaa lagala jeedaa oo macnaheedu yahay waa ninka doobnimada ku raagay, a man, nin, who has never been married, aana weligiis guursanba. Oo waxaa kaloo dhihi karnaa an unmarried adult man, nin baaluqoo qaangaaro aan guursan. An example, tusaale: he is a bachelor, waa doob weynaaday. Exactly, he is a bachelor, waa nimaanu guursan. Spinster, spinster waxaa la yidhaahdaa gabadha ama haweeneyda aanan guursan, spinster. A woman, naag, who has never been married, aana marna hor u guursan, especially, khaasatan, one past, mid dhaaftay, the typical marrying age, da-da guurka, nooca da-da guurka ka tagtay, guumaysad, habarowday. Exactly. According to, marka loo eego, social traditions, dhaqanka bulshada. Spinster waa guumayso, naag guumaysowday, aanan guursan. A woman who has never been married, naag aanan marnaba la guursan ama aan guursan, especially, khaasatan, one past the typical marrying age, nooca da-da ay ku guursan laheyd dhaaftay, according to, marka loo eego, social traditions, dhaqanka bulshada. An example, tusaale: the spinster, doobta weynaatay, is unable, ma awoodo, to put up with, inay u dulqaadato, the kids, caruurta. The spinster, guumaysadda, is unable, ma awoodo, to put up with, inay u dulqaadato, the kids, caruurta, when they are crying, when they are shouting, markay ooynayaan, markay qeylinayaan. In incest. Sexual activity waa galmo waxqabad. Sexual activity ayaa la yidhahdaa between.